Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceelbuur ee gobolkani Galgaduud waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena lagu dhaawacay kuwo kale kadib weerar ay fuliyeen ciidamo dadka deegaanka ahaa ama si maleeshiyaad camal u abaabilnay, islamarkaana gudaha magaalada Ceelbuur habeenkii xalay ka fuliyay weerar xoogan. Maleeshiyaadkan ayaa waxaa la sheegay in deegaanka ama xalay weerarkan qorsheysan ay ka fuliyeen gudaha magaalada Ceelbuur ee gobolkani Galgaduud, iyagoona dhaawac iyo dhimasho u geystay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Kooxda deegaanka ayaa waxaa la sheegay inay weerareen saldhig ku yaala bartamaha Ceelbuur, waxayna ku dileen hal dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxayna dhaawaceen kuwo kale. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid aada u adag, islamarkaana in lagu dhiiridaa ay ahayd mid aan inta badan ba deegaanka hore looga aqoon, islamarkaana waxaa haatan la sheegayaa in xubnihii ka tirsan ama dadkii weerarkaasi fuliyay iskaga baxsadeen halkaasi ayna tageen dhul kale oo ammaan ah. Weerarkan wuxuu muujinayaa in weli ay jirto xaalad amni darro oo ka taagan deegaanada kooxda Al-Shabaab ay ka taliso, halkaasi oo kooxo kala duwan oo hubeysan ay isku dayayaan inay ku bartilmaameedsadaan saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin xooga ama xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Tani waxay qayb ka tahay dagaalka iyo coladaha isdaba joogga ah ee ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolkani Galgaduud, islamarkaana sida weyn dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo xulafadooda deegaanka ayaa horey sanado kahor ula wareegay magaalada Ceelbuur ee gobolkani Galgaduud, balse dib ayay maalmo kadib uga soo baxeen, waxaana dowladda ay ku sheegtay xeelad dagaal. Ilaa iyo haatanna ma jirto saansaan dib lagu noqonayo magaalada Ceelbuur ee gobolkani Galgaduud iyo deegaano kale oo ciidamada dowladda horey ula wareegeen. Sidoo kale arrintaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo howlgallo xoogan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka socdaan deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolkani Galgaduud iyo sidoo kale meelo kale oo kala duwan ayaa kamid a meelaha ay howlgalladu sida xoogan uga socdaan. Raggan weerarka fuliyey waxaa la sheegay inay ka baxa ama iska dhex abaabuleen, sida wararka haatan ay nagu soo gaarayaan, magaalada Ceelbuur ee gobolkani Galgaduud, kadibna ay weerar xoogan ku qaadeen saldhiggan kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd gudaha magaalada. Xilli saqdhaxa oo habeennimo ayay ku bilaabeen rasaas xoogan ay huwiyeen, waxaana la sheegay inay ku dhaawaceen qof halka ah ama xubin ka tirsan Al-Shabaab, halka mid kalena ay nafta dhaafiyeen. Sidoo kale waxaa jira khasaarooyin kale oo ka dhashay sida la sheegayo, hase yeeshee ma cadda ilaa iyo haatan, mana jirto wax wara oo kasoo baxa dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena inta badan way yartahay in deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda laga helo arrimo la xiriira dhanka amniyaadka ama amniga, maadaama ay si xoogan uga ilaaliyaan baraha bulshada deegaanada ay ku sugan yihiinna dadka ay u diidaan. Waxay warar oo kasoo kordha halka ayaan kula soo wadaagi doonaa haddii Allah u dalow raalli ka noqdo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
3, 2, 1.
5G internet ama tiknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom. Waxaan nahay guul Soomaaliyeed.